Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed oo haween iyo rag leh, siyaasiyiin iyo warbaahin leh, mucaarad iyo muxaafid leh. Dhammaantiinaba waad ku mahadsan tihiin soo dhoweynta aad soo dhoweyseen guddoomiye Cali Yare. Runtii muxuu ahaa Cali waa nin sida la sheegay magaaladan ku dhashay, magaaladan ku barbaaray, reer Muqdisho ah, xiliyo adagna runtii dalkan joogay, kuna soo shaqeeyey silkiga dowladnimada in badan kusoo shaqeeyey. Runtii dadka uu kasoo jeedana waa dad runtii hiil lagu yaqaano oo dadnimo leh. Intaan siyaasadda ku jirana aan runtii tijaabiyey, soo taabtay. Marka Cali maadaama uu Xamar kusoo laabtay, waxaan leenahay wasaaradda warfaafinta oo muuqeedii iyo maqalkeedii iyo muxuu ahaa dadkeediiba macnawiyaadkeeda koreeyo, dowladdan ay sabab u tahay. Waxaan rabnaa inay noqoto horta xarumaha dowladda meesha ugu horeyso aad soo booqanaysa inay noqoto wasaaradda, oo tiyaatarkeeda wadato, oo archivekeeda wadato, oo telefisyoonkeeda wadato, oo radioheyga wadato iyo maamulkeeda kale wadataba inaad kusoo dhawaato ayaan rajaynaynaa. Xamarna waa rajaynaynaa markaad diyaaradda hadda soo saarneed Xamar wada dabaqyo iyo qurux inay yeelatay. Marka shaqaa socota, shaqa intay socotana waxa weeyaan markaasay qaylida jirtaa. Marka qaylidaasna waxaan u aragnaa fa ajaaha almaqaadu ilaa jidci naqla, oo ah xanuunka ka horeeyo dhalmada ayaan u aragnaa. Marka magaaladaadii kusoo aad kusoo laabatay kusoo dhawow, dadkaadii aad kusoo laabatay kusoo dhawow. Shaksiyadaadana waxaa laga dhex akhrisan karaa shaksiyadda inta qofee waxa weeyaan halkan timid. Runtii qofka aad tahay iyo qiimaha aad bulshada iyo macnaha aad ugu fadhido laga garan karo. Marka dhanna siyaasi baad ka tahay, dhanna activist baad ka tahay, dhanna waxaad ka tahay jiheeye, dhanna waxaad ka tahay warbaahin. Marka annaga waa ku tirsanaa ka wasaarad ahaan, waxaana rajaynaynaa inaad booqashadaas insha Allahu tacaala aan kugu soo dhaweyn doono, wasaaraddana aad inaga ogolaato hadduu Ilah iraado. Aad iyo aad aad umahadsantihin.